Waxaan kuu soo diranayaa cabasha, mudane madaxweyne. Haddaad damiir iyo dareen leedahay, hadday hooyo ku dhashay, hadday gabari kuu dhaxday, hadday gabari kula dhalatay, mudane madaxweyne, waa dhibanahay. Waxaan ku dhibanahay ma aqaan meelaan aado. Mudane madaxweyne, anna inaan garabkaada istaago oo Ilaahow guusha sii aan idhaahdo, geesigaan dhala kuu soo diro, adna aad gogashaydii banaanka dhigto, ma garbaa taas, mudane madaxweyne? Ma garbaa? Aniga saaka waa ciishoonahay waana dhibanahay haddaan ahay dumar hooyo. Weliba waxaa la iigu imaada buushkaygii. Waxaa la iigu imaada meeshaan jiifay, aniga meeshaan jiifay. Mudane madaxweyne, inaan kuu soo duceeyo oon Ilaahay kuu baryo oon habeen walba caloosha dhulka kuugu hayo oon 20 jirkaan dhala kuu soo diro, la yidhaahdo garabkiisa istaag. Maantana ay yidhaahdeen dad adiga kaa socda meeshii ka kac. Mudan madaxweyne, may qabataa? Aniga hooyaan ahay, may qabataa? Mudane madaxweyne, waxaan kaala hadlaa qalbiga, waxaan kaala hadlaa uurka. Waan dhibanahay, waxaan haystaa agoon. Odagaygii waxaan ku waayey kii haddaan waxaan ku waayey dagaalkii u sokeeyey Ceel Dheer aan ku waayey. Ma rabo, mudane madaxweyne, sirteydii inaan bannaanka soo dhigo oo meediyaha si fiican la iiga daawado ma doonayo, laakiin maanta danbaa isoo dhigaysa, danbaa isoo dhigaysa in meel walba layga ogaado. Amnigayga cid sugaysa maaha lahan. Waxaan ahay inaan istilmaamo, danbaa igu kalifaysa. Waxaan kuu soo diranayaa cabasha, mudane madaxweyne. Haddaad damiir iyo dareen leedahay, hadday hooyo ku dhashay, hadday gabari kuu dhaxday, hadday gabari kula dhalatay, mudane madaxweyne, waa dhibanahay. Waxaan ku dhibanahay ma aqaan meelaan aado, meelaan aado ma aqaan, meelaan u carara ma aqaan. Maanta meeshaan buushka ka dhistay ee tabartu maanta ii saamaxday inaan hal jiingad ka taagto ayaa haddana waxaa la yidhi iska xaaq oo ka kaco bannaanka joodarigaada la aad. Mudane madaxweyne, anna inaan garabkaada istaago oo Ilaahow guusha sii aan idhaahdo, geesigaan dhala kuu soo diro, adna aad gogashaydii bannaanka dhigto, ma garbaa taas, mudane madaxweyne? Ma garbaa? Ilaah baan kugu dhaariyey, garmiya, mudane madaxweyne? Maxay iga kaa qabatay? Maxay iga kaa qabatay middaas maanta? Maxaan kaa galabsaday? Maxaan kaa galabsaday? Ayadoo raggii kaasoo wada dhaqaaqeen, Ceeldheer lagu wada go'doomay, dagaalkii u dambeeyey raggii kaasoo wada gadoodeen ee la leeyahay madaxweynuhu waa gabay ciidankiisii, ayaan 100 rag, 100 rag ayaan dhabarka ka soo dharbaaxay oon idhi garabkiisa istaaga, yaan la gambanin, yaan la cabsanin, guusha aan wada gaarno. Maanta markay guushii kuu soo dhowdahay, ducaan aniga kuu duceeya, wiilashaan garbahooda ka soo dharbaaxay garbahaadu maanta taagan yihiin, aad ku faanayso, meel walba lagaaga gambanayo, in maanta aniga boolis ii soo baxo oo uu yidhaahdo ka soo bax meesha, horta taasu garmahay qabata. Mudan madaxweyne, waxaan kaa codsanaya inaad ka soo jawaabdo. Ilaah baan kugu dhaariyey, rasuulkiisaan kugu dhaariyey, masaakiinaan ahay, muslinaan ahay, meelaneeda ma aqaan, ilma agoonaan haystaa, danbaa i soo badday. Mudane madaxweyne, aniga uma rabo degmada aan degganahay maanta, meesha aan degganahay ciidan inuu leeyahay waan ogahay, laakiin daruufta intay ii saamaxaysa inantaan ka tabaraysanaayo, ha i dhigin baylahda, ha i dhigin cidlada. 20 qofoodaa dulsaar igu ah oo biyo ka soo baxday oo maanta meelay aadaan aqoonoo daad qaaday ka soo barakaceen ayaa dulsaar igu ah. Naftaydii meelaan la aada ma aqaan, agoontaydii meelaan geeya ma garanaayo. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaa middaan inaad ka hadasho. Mudane madaxweyne, haddaad beer dhaxal leedahay, haddaad darnimo leedahay, hadday islaamnimo dhiigu kugu jirto, mudane madaxweyne, tan ka soo jawaab. Codsiyaan kuu wataa anoo hooyaa, hooyooyinka afkooda ku hadlaya, codsiyaan kuu wataa. Waxaan kaloo codsi u jeedinayaa afhayeenka ee ninka la yidhaahda booliska warka ka soo baxay. Walaalo, waxaad ku jirtaa mukeef, ma dareemi kartid meeshaan taaganahay maanta. Aniga xalay 4 habeen ma aanan seexanin, indhahaygaan ku soo jeedaa. Inaan waalanahay, inaan fiyoowahay ma kala garanaayo. Waxa igu kalifayna waa adiga. Walaalow, Ilaahaan kugu dhaariya, nabadda aad haysata maanta, mukeefka aad ku jirto, makarafoonka aad ku hadlayso, geesi baa kuu soo keenay guushaas. Geesiga guushaas kuu keenay anaa dhalay, anaa dhaloo kuu soo diray. Ogow, hay dulminin, kuma dulminin. Ilaah baan kugu dhaariyay, hay dulminin, kuma dulmin inuusan Ilaahay ku dulminin. Iga leexo walaalow, codsi waay, waan ku baryaa, ha iga bixinin buushkaan ku jiro. Baryaan ku baryaa, Ilaah baan baryaa.
Walaalow, gacmahan kuu horsa.
Ciidanka booliiska gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Puntland ayaa maanta magaalada Gaalkacyo ku gubay kuna burburiyey khamri gaaraya 487 dhalo, kuwaasi oo ciidamadu kusoo qabteen howlgallo ay ka sameeyeen deegaanada gobolka Mudug, kuwa oo qayb ka ah howlgalka la dagaalanka isticmaalka iyo ka ganacsiga maandooriyaha qaybihiisa kala duwan. Taliya ku-xigeenka qaybta booliiska gobolka Mudug ee Puntland, Gaashaanla Dhexe Cabdi Siciid Xuseen Jaamac Koomaad, oo la hadlay warbaahinta ayaana faahfaahin ka bixiyey howlgalkan iyo khamrigan lagu burburiyey Gaalkacyo, isagoona fariin u diray cid kasta oo ku howlanka ganacsiga iyo isticmaalka maandooriyaha khamriga.
Saa ujeedda, halkan waxaanu ku fulinaynaa camaliyaddii amba shaqadii khamriga amba maandooriyaha loo yaqaano khamriga, oo ah wax xun oo Ilaahay diintiisa inuu sheegay inuu yahay umul khabaa'ith, hooyada xumaanta. In badanna da'yarta aanu kaga degnay, muslimiintana Ilaahay diintiisa kaga degay, wax xun oo aan loo dhowaan karin ah runtii ayaannu halkan maanta ku burburinaynaa, taasoo tiradoodu ay dhan tahay 487 dhalo. Waxaa sidoo kale xukun ku dhacay eedaysanayaashii oo maqanayaala, booliiskuna gacanta ayuu ku soo dhigi doonaa, Ilaahay idankiisaan Ilaahay uga barannay. Sidoo kale gaariga waday ayaa dowladda Puntland loo xukumay, gaar ahaan ciidanka booliiska. Waxaan rajaynayaa in ay arkaan ceeb inay ugu filan tahay, inay arkaan inay cayr ugu filan tahay, Ilaahayna kala dhinte. Innaguna gacantaannu kaga dhignay wixii ay dhaqanayeen oo ummadda ay doonayeen inuu kusii fasahaadiyaan. Waxaan mar kale iyo mar saddexaad iyo mar afraadba u digayaa inaanay mar dambe ku kadsoomin, ku degdegin, aysan ku dhiireen inay maandooriyaha ka ganacsadaan. Waa wax xun, haddaynan qabanna Ilaahay baa qaban doona. Run ahaantii xukunkan maanta dhacay horay waa u dhici jiray, sidoo kale dibna waa u dhici doonaa. Innaguna horeyna wax waa u qaban jirnay, haatanna waa haynaa, kuwo kaloo badanna waa qabanayna Ilaahay idankiisa. Waxaan doonayaa bulshada gobolka Mudug in ay ku dhiirato inay la shaqeeyaan ciidanka booliiska gobolka Mudug iyo ciidanka booliiska Puntland guud ahaantood, gobol walba iyo degmo walba, gobol walba ay joogaan. Gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Xogtana soo siiya, innagaa goobta soo gaarayna, innagaan dekanadooda ka baqayn, innagaan indhaha ka dadanayn, goob walbo ay taagan yihiin. Hadduu yahay kuwa khawaarijka ah oo dhiiggeenna iyo xoolaheenna bannaystay oo sakawaadka beentaa ku bannaystay iyo dhiiggeennoo la daadiyo, tabartoodu waa yartahay, maalmahooduna waa gaaban yihiin. Dulmigana wax ka cimri gaabana ma jiraan. Sidiisa dunida waxa uu cimri gaabana waa dulmiga. Cadliga baanu Ilaahay ugu dhowaanaynaa, qabashadooda iyo u daraanshahooda iyo dilkooda sharciga baan Ilaahay tabaaraka wa tacaala ugu dhowaanaynaa.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Waxaan kuu soo diranayaa cabasha, mudane madaxweyne. Haddaad damiir iyo dareen leedahay, hadday hooyo ku dhashay, hadday gabari kuu dhaxday, hadday gabari kula dhalatay, mudane madaxweyne, waa dhibanahay. Waxaan ku dhibanahay ma aqaan meelaan aado. Mudane madaxweyne, anna inaan garabkaada istaago oo Ilaahow guusha sii aan idhaahdo, geesigaan dhala kuu soo diro, adna aad gogashaydii banaanka dhigto, ma garbaa taas, mudane madaxweyne? Ma garbaa? Aniga saaka waa ciishoonahay, waana dhibanahay.